Halkan oo ah degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa goordhow waxaa shir jaraa'id ku qaban doonaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha. Waxaana si rasmiya saaka 7 degmo ku yaalla gobolka Banaadir looga bilaabay qaybinta kaadharka codaynta. Waxaa xusud mudan in degmada Shangaani xarunteedan labaad oo ah halkii ugu horraysay ee laga bilaabay isdiiwaangelintii gobolka Banaadir laga bilaabay 15-kii bishii afraad ee sanadkan gebagabada ku dhow ee 2025-ka. Dad badan oo saaka soo doontay kaadharka ayaa ku sugan xaruntan isdiiwaangeliyey 15-kii bishii afraad markii laga bilaabay isdiiwaangelinta degmada Shangaani. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ayaa goordhow si rasmiya ugu dhawaaqi doona, halkan kula hadli doona bahda warfidiyeenka, iyagoo sheegi doona in 7 degmo ku yaalla gobolka Banaadir maanta si rasmiya looga bilaabay qaybinta kaadharka. Wararka ku saabsan qaybinta kaadharka ee ka bilaabmay 7da degmo ku yaalla gobolka Banaadir waxaa si toosa ugala socon doontaan warbaahinta qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, degmada Shangaani, gobolka Banaadir.